Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale, isagoo oo magaalada Burco kaga qaybgalaya shirka guud ee heer qaran ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbarashada waddanka lagu tayeynayo, waxa uu sheegay in xeer nidaamiyaha wasaaradda waxbarashada waddanku uu guud ahaanba yahay mid aan laga noqonaynin, islamarkaana sharciyadda qaranka waafaqsan iyo xeerka waxbarashada qaranka. Wasiirka oo mar kale digniin u diraya dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale jaamacadaha dabcan gaarka loo leeyahay iyagu ka hor yimaada xeerkaasi.
Waxaa jiray hadallo dadku ay isla dhex marayaan oo ku saabsan dugsiyada dowladdu ay leedahay ama wasaaradda waxbarashada aan idhaahdee iyo dugsiyada sida gaarkaa loo maamulo. Horta aan idiin caddeeyo, labaduba ilmo ubad Somaliland inay waxbaraan, wasaaraddana way u siman yihiin. Keliya in sharciga lagu socdo qaranku uu u dhigay iyagu ayaa la doonayaa. Qof waliba inuu sharcigaasi ku dhaqmo wasaaraddu ay ku hogaaminayso waxbarashada. Haddii qof waliba uu intuu meel iskuul ka samaysto aan cidi ogeyn oo uu ardayda ku xereeyo 90 arday, way jiraan qolal yaryar oo 90 arday lagu xereeyo la yidhaha waxbaa lagu barayaa, oo macallinku aanu wax u dhigi karayn, dhididka ka dhacaya isaga iyo ardayda aad yaabto, aanu mid wax u sixi karayn, aanu imtixaan ka qaadi karayn, dee mas-uuliyadda wasaaradda weeyaan in ay eegto oo ay ka bixiso, dabeetana fikraddeeda iyo wixii ay ku joojin lahayd sidaasi in ay iyadu xilkaa qaado waa loo dhiibay ay meel mariso waa weeyaan. Wax kale looma jeedo, xumaan kale oo wasaaraddu ay u qabtaa iskuullada gaarka loo leeyahay ma jirto, cadaawad ka dhaxaysa ma jirto. Waa intaasi aynu sharciga qaranka u yaalla ubadkeenna aynu ku hogaamino, aynu wax ku barro, waa intaasi. Cashuurta lagu leeyahay oo ka mid ah diiwaangelinta ay isdiiwaangelinayaan, iskuul walba waa in la ogaadaa, hadduu private yahay iyo hadduu public yahayba, in iskuulkaasi uu jiro oo la og yahay oo manhajka inuu dhigayo la og yahay dowladda, oo ardayda sidii loogu talagalay uu wax ugu dhigayo, waa waajibaadka wasaaradda. Marka qofka yidhahda anuu isdiiwaangelin maayo, iskuulka gaarka loo leeyahay ee yidhaha anugu isdiiwaangelin maayo, diiwaangelintu waa maxay? Waa intuu dowladda u tago inuu yidhahdo iskuulkaasaan furay, hallay ogaado, magacaasaan leeyahay, ninkaasaan ahay ama gabadhaasaan ahay, sidaasaan doonaya waxu dhigo. Wasaaraddu markaa way soo eegaysaa in meeshaasi meel u cuntanta carruurta in wax lagu bara ay tahay, in sidii wasaaraddu ay waxu waday kalaasyada loo dhigayo, in macallimiintu qaar hagaagsan ay yihiin, wixii arday reer Somaliland wax ku baran lahaa ayaa la soo hubinayaa. Marka qof kale mee anuu dooni maayo yaan la diiwaangelinin, wuxuu ka dhigan yahay qof leh aniga agtayda ha soo marina, waxaan doonaan samaynayaae. Halkan jaamicaduhuna waa la mid. Jaamicaduhu kama baxsana jaamicadaha privateka ah ee gaarka loo leeyahay, iyagana xeerkaasaa qabanaya.
Dowladda Somaliland ayaa tan iyo intii ay xeerkan xeer nidaamiyeedkan soo saartay waxaa ka dhashay hadalhayn aad u tiro badan, taasi oo markii dambe iskugu soo biyashubatay in dowladda Somaliland ay go'aansato in xeerkaasi uu noqdo mid dhaqan gala. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka, Burco.